Dekedda Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka soo degay hub fara badan, kuwaasi oo ay Soomaaliya ka keensatay dalka Masar kadib heshiis iskaashi oo dhanka ammaanka ah oo labada dal dhex maray. Iskaashiyada heshiis ee Soomaaliya ee ammaan ay la geliso dalalka kale ayaa maalmahan soo badanaya kadib markii laga qaaday xayiraadda hubka Soomaaliya, iyadoona ciidamada Soomaaliya ay la wareegayaan ammaanka dalka dhammaadka sanadkan. Dhanka kale, maanta Soomaaliya Azerbaijan ayaa ka wada hadlay iskaashiga dhinaca militari ee dhex maraya labada dal. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa magaalada ee Baku ee caasimadda dalkaasi Azerbaijan kulan kula qaatay dhigiisa dalkaasi Jenaraal Sakir Hasanov. Kulanka labada wasiir ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka labada dal, iskaashiga arrimaha difaaca iyo la dagaalanka argagixisada. Faahfaahin dheeraada lagama bixin nooca iskaashi ee dhex mari kara labada dal, iyadoo tallaabadan ay ku aadeyso xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii ay taageero militari u heli lahayd si ay isaga waabiso Itoobiya oo damac uu kaga jiro dhulbadeed ku yaala Soomaaliya. Azerbaijan ayaa ka mid ah dalalka ku yaala bartamaha qaaradda Aasiya oo inta badan aan Soomaaliya iyo dalalka Geeska Afrika xiriir toosa aan u lahayn. Sidoo kale Soomaaliya isla dhowaan waxa ay badda amnigeeda ku wareejisay dalka Turkiga heshiis ay wada galeen, kaasi oo ah in loo tababaro ciidamada badda iyo sidoo kale in Turkigu uu sahmin ka sameynayo, islamarkaasna sidoo kale uu dayax gacmeed ka diri doono isla gudaha Soomaaliya, badda Soomaaliya, amniga xeebaha Soomaaliyana uu si toosa ula wareegay.